Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Waa fariin caafimaad oo kaaga timid Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Soomaaliya oo ku wajahan cudurka coronavirus. Ku dhaqo gacmahaaga saabuun iyo biyo soconaya 30 ilbiriqsi. Ku dabool afka iyo sanka tiish adigoo xusulka laabaya marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Ha u isticmaalin gacmahaaga qufac iyo hindhisada. Xusuusnow inaadan gacmaha ku taaban afkaaga, sankaaga iyo indhahaaga. Ardaydu waa inay ka fogaadaan inay hal weel wax iskula cunaan ama iskula cabaan. Waa inay ardaydu si saxa u raacaan fariimaha caafimaad kuna dhaqmaan. Haddii aad isku aragto calaamadaha cudurka coronavirus sida qandho, qufac iyo neef qabatin, u sheeg waalidiinta inay fasax kuu qaadaan si aad guriga u joogtid. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada.
Toddobaadkan barnaamijkeena Daljir wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Toddobaadkana waxaan ku soo qaadan doonaa mowduuceena ah sideebaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga wacyigelin karaa cudurkan coronavirus. Toddobaadkana qodobkaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Sida laga warqabo, cudurkan halista uu leeyahay waa mid ay madaxda sare ee dalka iyo weliba wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ay ka soo saareen wacyigelino kala duwan iyo awaamiir kala duwan. Haddaba daawadayaal, ugu horreyn aan yaro daawano fariin gaar ah oo uu diri doono kusimaha taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maxamed Sheekh Xasan Madoobe, oo asagu ka hadli doona fariin ku aadan sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u qaataan madaxdooda qaybaha kala duwan iyo weliba saraakiisha iyo xubnaha ciidankaba fariintii ka timi madaxda sare dalka iyo weliba wasaaradda caafimaadka. Taliya Madoobe arrintaa ka hadlayana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Runtii anigoo ku hadlaya magaca taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa maanta ii suurta gashay in aan SNN TV aan siiyo warbixin ku aadan wixii aan ka qabanay tilmaamihii guud ee madaxweynaha xoogga, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ayagoo tixgeliyey tilmaamaha wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisay in fayadhowr ahaan laga hortago cudurkan dilaaga ah faafaha ah, runtii coronavirus ama COVID-19 ah. Runtii markii amarkan aan helnay, taliyaha xooggana uu na gaarsiiyey, waxaan go'aansanay in dhammaan xeryaha ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan laga hirgeliyo arrintaas xagga fayadhowrka ah, taas oo ah ka hortag cudurka faafaha ee covidiga ah. Saas darteed waxaan amray in xarunta gaashaandhigga laga sameeyo goob fayadhowr ah, gacanta lagu dhaqdo, waana hirgelinay. Waxaan kaloo fasaxay hoggaamada badankoodii, waan fasaxay si loo ilaaliyo isu imaantaha guud. Hoggaan kastana waxaan ku reebnay inta muhiimka ah ee aan howl laga maarmi waayo, howlaha kalena in laysku soo gudbiyo Email ama by telephone ah. Annagana standby aan u ahaano wax alla wixii gurmad ah noolaga baahdo. Haddii Ilaahay anaga masiibada sii faafto, diyaarna waxaan u nahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan u gurmano, waayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa waxa waaye inuu ka hortago cadowga dibadda iyo gudaha iyo inuu u gurmado haddii masiibo rabbaani ah ee waddanka ay ku timaado. Sida hadda caalamka aad aragteen, meelaha cudurka ku faafay waxaa u gurmanaya oo daawadii iyo wixii gaarsiinaya waa ciidamadooda way. Annagana saas oo kale diyaar baan u nahay in meeshii nagaga aadan aan ka qabanno, annagoo fulinayno tilmaamaha madaxdeena sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ayagoo noo soo marinayo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kadib ayaan waxaan usoo dhaqaaqnay xarunta isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, halkaas ay ku diyaarsanaayeen goobo kala duwan oo loogu talagalay in lagu faraxalasho marka ay soo galaan, iyo weliba ay ku dhegan yihiin tilmaamihii loogu talagalay qaabka nadaafadda iyo sida looga hortegayo, iyadoo sidoo kalena xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay hoggaanka caafimaadka ay ku diyaariyeen albaabkeeda marka aad ka soo galaysid goobo loogu talagalay in xubnaha ciidanka ay soo gelaya xarunta iyo dadka kale ee shaqaalaha rayidka ee wasaaradda gaashaandhigga u shaqaynayaba in ay soo maraan goobahaasi nadaafadda leh, iyadoo halkaasi lagu diyaariyey biyihii, waxyaabihii gacmaha lagu dhaqanayay iyo waxyaabihii gacmaha laysaga tirayo. Intaa kadib marka aan nimid isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la kulannay xubno ka tirsan dhakhaatiirta ciidanka oo baaritaan u sameynaya xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haysta qalabkii loogu talagalay in qofkan inuu qabo xumadii, astaamihii lagu garanayo qofka inuu joogo, macnaha heerka kulkiisa sida uu yahay. Kadib waxaan usoo gudbay gudaha isbitaalka, halkaasna waxaan kula kulmay kusimaha agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Doctor Saadaam Cabdulaahi Cismaan, oo asagana aan kala sheekaystay bal ku talagalka isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, bal awaamiirta ama fariimaha gaarka ah ay ugu talagal maadaama ay iyagu caafimaad ahaan ay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u horsaareen. Bal inta aan su-aalahayga u gelin, Doctor Saadaam ayaa wuxuu warbixin yar horta ka bixinaya cudurkan iyo siyaabihiisa, halkuu ka bilowday iyo weliba astaamaha lagu garanayo. Bal warbixintiisa aan yaro daawano.
Sidaan la wada socono, muddooyinkii lasoo dhaafay, bilihii ugu dambeeyey, waxaa dunida halakeeyey cudur caabuq loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Waxaan la soconnaa in bilihii lasoo dhaafay wadamada oo idil wada saameeyey. Siday u garatayna WHO cudurkaas waxay u qaadatay inuu yahay ama loo asteeyey inuu yahay pandemic cudur ah, maadaama uu ka bilowday dalka China, dunida inteedii kalena uu ku faafay, sida hadda wadamadii aadka badan culeyska badan ugu qabo kamid ahayd Iiraan, hadda wuxuu u gudbay Talyaaniga oo aad badan, sidoo kale hadda wadamadii Yurub oo idil, dunida qaarad walba oo kamid ah, wadan walba uu ugu tallaabay. Marka cudurka halistiisuu leeyahay, culeyskiisana wuu leeyahay. Alxamdulilah, waddankeena ahaan hadda ilaa hadda saddex case baa la sheegay in ilaa hadda wasaaradda caafimaadka ka confirm garaysay. Ilahay waxaan leeyahay igana ha caafiyo, intana Ilaahay ha noogu simo. Markii aan ka hadalno cudurka waa virus, waxaa sababa virus lahay coronavirus. Waa group weyn oo ballaaran, laakiin gaar ahaan novel virus kale, viruska loo aqoonsaday, kaas oo ah sidoo kale lagu soo gaabiyey COVID-19. Cudurka maadaama uu soo kordho, waxaa loo baahnaa wacyigelin, ka hortag, maxaa lagu gartaa cudurka, muxuu yahay, waxyaabooyinka. Markaan wax yar kasoo koobno cudurka qofkii uu ku dhaco, horta cudurka wuxuu saameeyaa xubnaha neef mareenka iyo sambabka. Ciladiisa ugu weyn, maadaama uu saameynayo neef mareenka iyo sambabka, wuxuu keenayaa marka ugu horeyso qandho. Calaamadaha uu ku garan doono qofka ama looga shankin karo marka lagu arko waa inuu yeesho marka koowaad qof qufac qalalan, qandho, xumad dii kale. Sidoo kale wuxuu yeelan doonaa hindhisyo, tabardarro. Intaa waa intii hordhiciisa hore. Wuxuu la mid yahay flu symptoms, calaamadii lagu yaqaano hergebka iyo cudurrada kale. After that, markii uu cudurka saameyntiisa ballaarto, uu gudbo qeybaha hoose ee neef mareenka ilaa iyo sambabka, wuxuu imaan doonaa qofka inay ku dhegto neefta. Waxaa ku dhigi doonta neefsashadii ku adkaa doonta qofka. Marka wuxuu u baahnaanayaa in la jiifiyo isbitaal, la geliyo tubooyin, laga saacido neefsashadii, intaasoo idin. Marka halahan ugu gudubna cudurka saameyntiisaas, waa aragnay dunida wadamo badan maanta saameynta uu ku hayo ma sahlan maha. Dhimasho fara badan, sida hadda Talyaaniga, China, Maraykanku hadda dhib weyn ku hayo, dhimashadiisa aad bay u ballaaran tahay. Sidoo kale cudurku ma aha cudur qof gooniya ku dhacaya, qof walba uu nugul yahay, haba loo kala darnaado, ha u darnaadaana dadka ageka ah, caruurta, Dadka cudurrada kala qaba sida chronic diseaseska, dhiig karka, sokorta, cudurrada lamidka ah. Laakiin dhammaan ummadda idil waa cudur wada saameynaya. Sidaa darteed waa in laga gabaad helaa, laga taxadiraa, qof walba iska ilaaliya. Waajib baa ka saaran qof walba oo Soomaaliya inuu asigana iska ilaaliyo, dadka kale, ummadda kalena uu ka ilaaliyo. Marka sidee baa looga hortegi karaa si guud ahaan cudurka? Waxaa looga hortegi karaa marka koowaad qaababkii uu ku gudbayay in la yareeyo, sida ay mar walba lasoo bandhigo oo laga hadlo in calaamadaha aan weeyadana loo tilmaamay WHO, wasaaradda caafimaadka, ururkii dhakhaatiirta ay soo gudbinayaan in la raaco. Tusaale, qofka markuu qufacayo inuu ku qufaco garabkiisa halkaa uu dhigo, isagoo hadduu hindhisayo sidoo kale. Taas waxaa lagala gelinayaa qofka wuxuu ku gudbi karaa maadaama qofka uu hindhiso droplets, dhibcihii kasoo baxaya qofka ka agdhawaa inuu ka qaado cudurka. Marka maadaama waxaa looga baahan inuu qaabkaas sameeyo ama tiish uu ku sugo, tiish nadiif isticmaalo, kadib meel ku rido, gacmihiina uu dhaqo. Labo, sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la sameeyo qofba salaanta, waa meelaha istaabashada, salaanta, siyaabooyinka lamidka waa siyaabooyinka ugu badan oo ku gudbaya. Sababta waxaa laga yaabaa qof kale inuu ku hindhiso gacantiisa isticmaalo, adiga markaa u salaantid adoo qabtidna waa u gudbin kartaa, qofkaas haddoo qaban wuu ku gudbin karaa. Marka inaan ku ekeensano assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, sida diinta nafartay, oo aanan gacmaha iyo waxa aan iska jirno. Haddii aan sameyno sidoo kale waxaan u baahannahay in aan sameyno si joogto aan u sameyno farxal, in gacmaha la iska dhaqo, si in gacmaha la iska dhaqo. Waa sidaan hadda aragnay qaybaha isbitaalka markii lasoo gelayo kale, qof walba isbitaalka imaanaya waxaa looga baahan yahay albaabka waxaa lagu sameeyey qaybo farxal inuu qofka tago, weygii loogu talagalay, saabuuntii taalo, disinfectantiga yaalo, shaambadii inuu isticmaalo qaababkii loogu talagalay, sawirkiina meesha ugu dhegan yahay. Taas iyadana waa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo aan hadda ilaa hadda anaga iska indhatirayna, labada qofood kaliya qufac bis ku gudbaya, qofka uu ku baraarugsan yahay, qofka agtiisa marka lagu qufaco wuu ka sikinaya qofka ama siba uu arkaa, laakiin mid kale lagu baraarugsanaya labada qof markay wada hadlayaan way isu dhow yihiin, way is ag joogaan. Qofka markuu hadlayo sidoo kale hadda waxaa ka baxaya droplets, in dadka social distance ay sameeyaan, ugu yaraan 1 mitir ay isu jirsadaan. Sidoo kale cudurku wuxuu ku gudbayaa oo waxyaabooyinka in looga hortaga ay tahay meelaha inaan la taaban. Tusaale, qofka markuu qufaco dropletska meeshay gaari karaan, gacantii uu wax ku hayay ama ku sameeyey inuu meesha ku taabto. Marka waxaan leeyahay qofka inuu ka taxadiro inuusan taaban waxyaabooyinka birta ama meelaha idin. Haddii uu taabtana sida ugu dhaqsiyaa badan inuu baxo, iska soo dhaqa gacmihii, uu meero. Taas waa midda guud. Si gaar ahaaneed qof walba waxaa looga baahan yahay si uu nafsadiisa iyo caafimaad qabkiisa uga fikiro in uu Ilaahay ku xirnaado, cibaadeysto. Hadda waxaan la soconaa qorshihii dowladda ee keentay, kaasoo ahay in la joojiyey safaradii diyaaradihii. Sidoo kale waxaa la fasaxay shaqooyinkii. Sababta loo fasaxay waxay ahayd in la yareeyo isdhexgalka bulshada, qaabka ay soo gudbi lahay. Sidoo kale qofka inuu gurigiisa ku ekaado, hadduusan shaqo laga maarmaan uusan qabanin, inuu xaafadiisa ku ekaado, asigana uga nabad helo, dadka kale inuu u gudbiyo ay ka nabad helaan. Taa waa ka hordhaciisa iyo ka hortagiisa iyo qaababka loo wajihi karo cudurkan. Waxaa sababa horta virus, sidaan hore u sheegnaba, oo coronavirus la leeyahay. Coronavirusna waa Yes.
Intuu ka yimaada? Xoolaha ma xayawaanka laga qaadaa mise?
Coronaviruska oo cudurkan ka imaado waa group dhan oo weyn. Sanadihii lasoo dhaafay, 2013-kii, 2010-kii, cudurro groupka uu hadda ka tirsan yahay coronaviruska ka tirsan ee coronavirus leeyihiin, sida SARS wuxuu ka dilaacay China, Hong Kong, meelahaas oo dhan. Sidoo kale MERS ayaa ka dilaacay bariga dhexoo dhexe. Waa isku group, marba mid baa dilaaca. Kanna hadda novel coronavirus aa loo bixiyey, wuxuu ka dilaacay magaalada Wuhan ee China ka tirsan. Cudurkan waxaa la sheegay inuu kasoo gudbo oo ka imaaday xayawaanada. Waxaan la soconaa China in badan in ay isticmaalaan xayawaanada qaybihiisa kala duwan. Cudurka marka waxaa la qiyaasaa inuu ka imaado xayawaanadaas oo kasoo gudbo. Marka asalkiisa meesha uu ka imaado waa halkaa.
Okay, adiga ogaalkaaga, Doctor Saadam, astaamaha lagu garto qofka waxaa kamid a la dhahay indho aad u badan oo macnaha qofka in heerkulkiisa uu gaarayo wixii ka badan 38, 37. Maxaad is leedahay xiriir ah waa ka dhexi karaan cudurka la dhihi jiray kaduudiyaha oo asaguna ka yimaada xayawaanka oo malaariyada laga qaado, oo afar qaybood inuu ka kooban yahay aan jeclahay? Maxaa is leedahay xiriira waa ka dhexi karaa?
Dadka waxay in badan sidaan dareemayna su-aasha aan ka garanay, bulshadii baa waxay aaminsan tahay inuu yahay kaduudyoogii oo kale.
Qayb ka mid ah.
Si fiican. Horta hal way ka siman yihiin labadooda, waxaa wada sababaya virus. Viruska markuu jirka soo galanay, jirkii wuxuu sameynayaa la dagaalan. La dagaalankaas oo jirka sameynaya waxay kor u qaadi doontaa heerkulka jirka bini'aadamka. Marka way ka wada siman yihiin heerkulkii qandhadii qofka inuu dareemo iyo tii hore uu dareemay, laakiin wax diriti iyo calaaqaad rasmi ah labadooda ka dhexeeya oo gooniya ma jiraan. Inuu virus wada sababo unbaa commonkaasaa ka dhexeeya.
Okay, ka hogaamay maadaama hadda aad tahay kusumihii agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa maxay markaa ciidan soo dhaawacmaa meesha idin jiifa, kuwa soo booqanaya, waxaa mas-uuliyadda idinka saaran tahay ee qolalka iyo fadhiyada kala duwan iyo qaybaha?
Sax, waa mas-uuliyad weyn. Hoggaanka caafimaadka waxay mas-uuliyad ka wada saaran tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aan laba qayb ka qaadno, qaybta isbitaalka markaan ku hormarno, isbitaalka waxaa jiifa bukaano dhaawac ah, kuwa xanuunsan. Dhowr qorshaba waan u sameynay. Qorshaha ugu horeeya oo aad aragteen hadda aad soo marteen, qof walba isbitaalka imaanaya labada albaab ee laga galo in lagu sameeyey astaamihii, istiikaradii wacyigelinta ahaa, sidoo kale in lagu sameeyey meelihii farxalka, saabuuntii iyo waxyaabooyinka loo isticmaalaya ay saaran yihiin. Labo, in la jikin gareynayo qof walba meesha soo maray in loo isticmaalayo qalabkii loogu talagalay in lagu ogaado cudurka, in lagu ogaado heerkulkiisa iyo screening waxyaabooyinka lamidka ah. Saddex, waxaan yareynay qaabilaadii bukaan socodka. Bukaan socod badanaa la qaabili jiray, waxaan u yareynay maadaama dadka ay wada imaanayaan lana wada fadhiisanaya hal meel ee ah markii bukaanka uu sugaya dhakhtarka inuu la kulmo, halkii meel ee la wada fadhiisanaya waxaa imaan kara mid calaamadihii leh, mid shakisan, mid qabo, mid aan la ogeyn. Si taas looga hortago, waxaan sameynay inaan yareyno nambarka bukaanada la qaabilayo intii laga maarmaanka ah. Laba, sidoo kale waxaan yareynay oo xadidnay soo gelitaankii ee bukaanka booqashada loo sameynayay. Nambarka bukaanka booqashada loo sameynayay gebigiiba waagii hore open ahayd, xilliyada qaar saacado dheeraa la joogi jiray. Taas waan soo xadidnay, waxaan ku koobnay qofkii laga maarmaan oo markaa daran oo la keeno maahan, inta kale inayn booqasho loo imaanayn. Haddii laga maarmo waa hal qof uu soo gudbayay si taxadir lena u laabanayo. Taa waa tan isbitaalka iyo qorshihiisa. Sidoo kale waxaad aragteen shaqaalaha isbitaalka, waa shaqaalaha caafimaadka, waa dadka ugu nugul cudurka inay qaadaan, sababtoo waxay la tacaamulaan bukaan calaamadihii mid lamida leh. Sababtoo calaamadaha aan hadda ka sheekeynayno waxaa yeelan kara dadka respiratory problemska qabo. Marka maadaama ay la tacaamulayaan qof calaamadahaas leh, inay face maskigii isticmaalaan, iyagii ay nafsadoodii ka taxadiraan, sababtoo waxay u gudbin karaan inay u isticmaalaan, u shaqeynayaan kuwa kale ee bukaanada ee xanuunsan ee u nugul. Taas sidoo kale marka xigta waxaan rajeynaynaa, waxaa maxaa la dhahaa sheeg, qeybaha kala duwan ee hoggaanka caafimaadka wacyigelintu way ka socotaa. Marka koowaad wacyigelintaas oo ah mid oral ah in loo tago laga wacyigeliyo. Labo, in istiikara iyo waxa loo geeyey meelihii lagu dhejiyey, sababtoo ah dadka aragtida in badan wax ku fahmaan, derbigii in wax loogu dhejiyey, qaabkii u farxan lahayn, qaabkii wax u yeeli lahayn. Sidoo kale xerooyinka hooshoodii waa lagu gudi jiraa, oo hadda waxaa loo sameeyey in badan oo ka mid ah qaybihii farxalkii, waxaa loo geeyey disinfectantigii, waxaa la siiyey qofkii laga shakiyey inuu isticmaalo face maskigii, waxaa lagu xiray qaybtii loogu talagalay in lagu hubiyo. Laakiin inta dhimanna waan sii wadeynaa oo qaybaha dhimanna waa lagu guda jiraa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa oo aan wada hadalkeeda socda in loo helo qayb karantiil isbitaalka qayb ahaan asiga looga dhiso, maadaama ay ballaaran tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, number ballaaran uu yahay, in qayb helaan oo karantiil iyagana qorshaheeda iyagana lagu guda jiro. Xerooyinka iyo qeybaha kala duwanna wacyigelintaasaa ka socota. Tan ugu horeysa in aan isku dayin inta la yareyn karo overcrowdingka iyo ciidanka inay hal meel wax ku wada isticmaalaan, in hal meel la iskugu soo wada aruuro, in allaale intii suurtagal social distancing inaan kala hadalno, ciidanka markii la safayo hal hal mitir isu jirsadaan, waxyaabooyinka lamid. Waan rajaynaynaa iyadana in aan sida ugu dhaqsiyaha badan lasii dardargelin doono, meel wanaagsan ay gaari doonto. Waa sida aan hore u sheegnay, tallaabooyinka la qaado waa ciidanka wuu baahsan yahay, number badanna waay, qeybo kala duwan iyo gobollo badan oo kala duwanna wuu jiraa. Waxaa lagu jiraa ololihiisii. Hadda deegaanka Xamar inta joogto qayb walba, xero walba oo ku taalo waxaa loo sameeyey qalabkii disinfectantiga iyo meelihii gacmo dhaqa. Sidoo kale qaybihii kale waxaa socdo baraarujin in tiimam loo diro, lagala hadlo qaabka safka ay u istaagayaan, in la kala fogeeyo, ma hal mitir la isu jirsiiyo. Sidoo kale in alaale intii macquule overcrowding in la yareeyo, tusaale meelaha ay ku wada cunteeyaan in si kala duwan, qaabab kala duwan oo ah ama unugyo ama qeybo tartiib tartiib in loo kala siiyo, si aanan u dhicin inay hal meel wada imaadaan. Sidoo kale maxaa la ii sheegay, qeybaha howlgallada ka socdo waa meelaha ugu muhiimsan iyagana qalab in loo geeyo, maski ay isticmaalaan. Sidoo kale xero walba ee ciidanka ka tirsan ee gobollada ku yaalla ama meelaha furmaha ka tirsan waxay leeyihiin qeyb caafimaad. Urur walbo ama talis walbo oo meel degan qeyb caafimaad ay leeyihiin, qof u qaabilsan way leeyihiin. Qofkaas waxaa lagu dardargelinaya inuu dardargeliyo in la dabaqo qaababkii weeyadii looga hortegi lahaa. Labo, qof allaale qofkii looga shakiyey in lasoo gudbiyo oo qeybihii loogu talagalay loo gudbiyo, sida isbitaalka uu ku xiran centerkii loogu talagalay. Ololahaas wuu socdaa. Haddana waan rajaynaynaa inta dhimanna inaan ka daba aan dhammaystiri doonno, heer wanaagsanna gaarsiin doono. Ciidanka waxay ka mid yihiin bulshada. Bulshadii Soomaaliyeedna dhammaanteed ma wada dhihi kara, laakiin qeybo badan oo ka mid ah waxaynan aaminsaneen cudurka inuu ku dhaco qofka muslimka ah ama Soomaaliya inuusan ku dhicin ama Africa ama wadamada kuleelka ka jiro. Xaqiiq la taabo karaa jirto. Dee waddanka hadda ilaa hadda saddex case ah positive aa joogto. Kaas waa Soomaali, waa Muslim, waa walaalkeen, waa qaar anaga namid ahoo dee howlahoodii watay. Taas horta waxay caddaynaysaa in qof gooni uusan jirin, Uusan gaalna ku ekeen, kuwo kaloo Soomaaliya oo badana waxay ku dhinteen waddamada Yurub oo ku geeriyooda, qaarkood ilaa hadda u xanuunsano wax jooga. Marka waxaan dhihi lahaa marka koowaad hortaro ictiqaadkaas waa mid faasid oo aanan jirin. Waxaan in badan hadda beentaa maaha, hadda qoladii u shaqaynaysay ee labisan qaar dhahayaa dee adinkiioo idinku dhicin, adinkiyoosan idinku dhicin, aniga nagu dhici maaye, adigaa isda daboolay yoosan kugu dhicin. Marka waa dareemi karnaa bulshada waxay u baahan yihiin wacyigelin heerka hadda la joogo kasii badan. Waan rajeynayaa Daljir iyo ciidanka qalabka sida, idaacadda ciidanka qalabka sida, in ay in badan arrinkaa kala hadli doonto. Annagana in allaale intii suurtagal ah oo waajibna saaran qof walba oo Soomaaliya in cudurkaas uu ka taxadiro, asagoo uga taxadiraya nafsadiisa iyo ummadda kaleba. Way walbo ha noqoto sawir, ha noqoto la hadal, ha noqoto ku qancin, in allaale intii suurtagal in loo sameeyo. Cudurkaasna khatartiisuu leeyahay, waa in laga hortagaa, laga taxadiraa, marna aan la dhayalsan. Marka waan rajeynaynaa inay ummaddana nala garan doonto, bulshada qeybaheeda kalena wacyigelintaas inay ka socon doonto, sida masaajidadii, culimadii inay ka hadlaan, dadkii waxgalka. Hadda sidaan la soconno barnaamijka wacyigelintiisa ilaa madaxda sare, madaxweynaha ka hadlay, ra'iisul wasaaraha ka hadlay, madaxdii kale oo idilaa ka hadashay. Waxa looga hadlaya ee heerkaas gaarsiiyey waa halista uu leeyahay cudurka iyo sida ummadda looga hakin lahaa. Ilaahay naga najeeyey in meeshiisi uu nooga ekaado oo aan ka bad qabno. Middaa waa mid loo wada socdo, dhammaanteen inaan wada garanno oo aan wajahna rajeynayo.
Ugu dambeyntii, waqtiga barnaamijka oo nahaayo, waa maxay markaa ka doctor ahaan, maadaama aad tahay ku-sameeyey agaasimihii isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fariinta aad u dirayso guud ahaan macal sarreeyaasha, taliyaha, sababtoo ah cudurku male qof gooni ah oo hadda ra'iisul wasaarihii dowladda Ingiriiska, xaaskii ra'iisul wasaaraha dalka Canada, ninka iskale dhaxalka boqortooyada Ingiriiska Charles, dad badan oo ku dhacay. Waa maxay marka guud ahaan sarreeyaasha, madaxda, hogaaneed iyo xubin kastoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fariinta dhabta ee aad u dirayso oo ku aadan halista cudurkan coronavirus?
Waxaan leeyahay dhammaan sareeyaashii, taliyayaasha, hoggaanada qeybaha kala duwan, askarta, saraakiisha, all of them, qeyb walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fariinta cudurkan waa cudur halis ah, mudanna in dhammaanteen laga hortago. Waxaa uga hortagi kartaa kow, adiga nafsadaada inaad badbaadisid, qaadatid calaamadaha iyo weerarada laguu sheegaya inaad martid, taasoo ay dejiyeen WHO, wasaaradda caafimaadka, ururka dhaqaatiirta iyo dhaqaatiirta iyo shaqaalaha idinla shaqeeya. In aad ka digtoonaatid, Ilaahay isku xirtid, ka digtoonaatid, meelaha buuqa aan yareeno, calaamadihii iyo broseska qofkaan ku aragna aan ku xirno qaybihii loogu talagalay, dhammaanteen aan ka wada shaqeyno, dhinac aan ka wada marno cudurkaa si waddankeeni aan ugu ilaashano. Sababtoo ah xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ilaaliyaa dalka, dadka iyo diinta. Cudurkan waa cudur saameynaya dalka iyo dadka, dhaqaale ahaan wuu inoo saameynayaa, shaqs dad ahaan, xanuun ahaan, dhimasho intaba wuu naga saameynaya. Marka waajibaadkiina saarnaa qayb ka mid inaan u aragno marka koowaad inuu yahay waajibaadkiina saarnaa ee difaaca dalkeena inuu qayb ka yahay. Waxaan u baahannahay inaan dadkana ka wacyigelin, annagana iska wacyigelin, lana dhayalsan oo aan dhammaanteen ka wada shaqeyno.
Akhyaaray, subax wanaagsan. Sida aanu la soconno, dalkeenna waxaa soo gaaray xanuunkii saamaynta weyn yeeshay ama xanuunkii saamaynta yeeshay ee coronavirus. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah ayaa laga helay. Sidaa darteed waxaan go'aansanay wacyigelin inaan samayno sidai dowladduba ku baaqday. Subax waliba, Ilaahay hadduu yidhaahdo, markaanu shaqada imaano waanu tegaynaa. Waxaan idiin diyaariyey goob aanu faraxalka ku samayno, halkaasaanu kusoo faraxalanaynaa. Sidaasi la egdee ciddii iska shakidane, wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay goob daryeel, halkaana la iska xaadirin doonaa. Haddana ina keen aanu soo farxalanay. Adinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Beledka ma ka warhaysiin?
Beledka waa ka warhayna, maxaa hadda la keenay nabad waay beledka maxaa?
Beledkan nimayow waxaa la sheegay cudurkii coronavirus kiis ka mida in la arkay.
Salaam Allah.
Salaamu qowla min rabbi raxiim. Marka nimayow, waxaa la rabaa inaan xaafadihii logeynin, inaan laysdhex marin, inaan laysa gacan qaadqaadin, inayna dadka meel isugu imaanin. Cudurkan waa cudur dhuun xanuun iyo khandho joogtaa iyo borobaleemyo badan uu leeyahay. Haddii waxaas la arkana, waxaa lala xiriirayaa wasaaradda caafimaadka.
Herg maxaa ka macna? Herg waan naqaanaa, maxaa waaye?
Waa cudur ma wasaaradda caafimaadka waa lala xiriiraya haddaad calaamadahaas aragto, qandho badan iyo qunfac iyo dhuun xanuun iyo waxaas haddaad aragto. Daawo ilaa iyo hadda lama sheegin, laakiin ka hortag ayaa la sheegay.
Haye. Looga hortagayaa marka?
Ka hortagiisana waa in gacmaha si fiican saabuun loogu dhaqdo. Gacmaha si fiican loo dhaqanayaa. Guriga iyo ciyaalkina ha kula noqon, afkana waa laga duubanayaa iyo sanka. Marka niman yahow, guryihiinna ku laabta.
Haye.
Ciyaalka iyo xaasaska iyo waalidka iyo ha la wacyigeliyo. Gacmahana si fiican ha loo dhaqo, gacmaha ha layska dhaqaad leedihiin. Dadkana ha ku dhex hindhisin, hana ku dhex quficin oo dadka ka ilaaliya.
Ku fahmaa annaga waa iska imaanayaan.
Haa, maya, maradaada inaad iyo xoogaa ka dadbato dadkii aad kala dhex baxdo waxaas. Midda kale, haddaad waxaas aad shakisana, aad waxaas dareentana, cidda ha ku dhex haysanin cudurkee. Wasaaradda caafimaadka waxay u diyaarisay goobo caafimaad oo muhiim ah oo dadka lagu baxnaaniyo. Meelahaasaad la aadi kartaan.
Qofkii laga shakiyo.
Qofkii iska shakiyow, ciyaalka iyo qofkii laga shakiyo, ciyaalka ha la aadin iyo xaafadee, bal adiga wasaaradda caafimaadka la xiriira. Saasaa inoo ballana. Haya, saasaa inoo ballana. Qof walow naftaada iyo gurigaagana ilaali. Qof walbow xaasaska iyo waalidka iyo carruurta iyo waxa reeraha jooga ha laga ilaaliyo. Salaamu calaykum.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.